Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Habeenimo Isniinaha bisha Oktoobarna ay sii gelayso 9 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaano iyo wasiiro iyo weliba madax kale oo kasoo jeeda Somaliland oo sheegay inay xilalka iska casili doonaan haddii Khaatumo loo aqoonsado maamul gooni u taagan. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya kulamada kala duwan ee dhex maraya ra-iisul wasaaraha iyo weliba maamulka Khaatumo hogaamiyahooda oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan qaadanaysa go-aan arrintaasi ay guud ahaanba kaga jawaabayso, iyo waxaa laga filan karaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba sida ay uga war heleen xildhibaanadan iyo wasiirada kasoo jeeda Somaliland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi si deg deg ah usoo farageliyey, iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jirta baarlamaanka waddanka Mareykanka Ilhaan Cumar oo si aan la filin ama layaab leh uga hadashay dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israel ee ka soconaya gudaha Israel, iyadoo garab istaag u muujisay guud ahaanba Israa'iiliyiinta xilligan xasuuqa aadka u baan lagu geystay ama weli dagaalada soconaya ay isku wajahayaan ciidamada Israel iyo weliba Falastiiniyiinta u dagaalamaya sidii ay dhulkooda guud ahaanba dib ugu soo ceshan lahaayeen oo mar hore laga boobay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba caalamka oo aada ula yaaban waxaa ka soconaya Gaza iyo sidoo kale gudaha Israel oo ay dagaalo aada u xoogan ku dhex marayaan ciidamada Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta oo ilaa iyo haatan la iska caabin la-yahay. Weli gudaha Israel ayay kusii socdaan oo meelo hore leh ayay sii gaadhayaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna warbaahintu guud ahaan waxyaabaha ay ka qortay iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Somaliland ay is urursadeen islamarkaana ay sheegeen in guud ahaanba ay ka xun yihiin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay wacad ku mareen in guud ahaanba ay iska casili doonaan xilalka ay ka hayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay guud ahaanba banayn doonaan jagooyinkaasi haddii ay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso maamulkaasi ama maamulka haatan la doonayo in laga dhiso magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in si kasta ama dhinac kasta oo laga istaago aanay guud ahaanba halkaasi maamul ka ansaxayn ama guud ahaan aanay hal degmo noqon karaynin maamul, iyagoo sheegay in dastuurka Soomaaliya xitaa meel looga dhacayo haddii ay arrintaasi suurto gashana ay caddaanayso guud ahaan wixii ay Somaliland 30 iyo dhowrka sano duurka ugu maqnayd oo ahayd in ay cadaalad darro tabanaysay. Haatanna weli cadaalad darradii ay taallo magaalada Muqdisho, arrintaasina ay tahay mid ayna iyagu aqbali karaynin oo ay guud ahaanba deegaamadoodii dib ugu noqon doonaan, xilalka ay hayaana iska casili doonaan, Somalilandna ay si toos ah guud ahaanba cadaawad ugu qaadi doonto Soomaaliya ama Soomaalida inteeda kaleba. Si kastoo xaalku aadaba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee Khaatumo Firdhiye, waxaana guud ahaan la sheegay in halkaasi ay kaga wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimaha khuseeya guud ahaanba kaabayaasha kala duwan ee maamulka haatan la doonayo in halkaasi laga aasaaso. Inkasta oo xukuumadda federaalka Soomaaliya aanay weli qaadin tallaabo arrimahaasi ku aadan, oo kulankii dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Firdhiye uu ahaa kulan ay guud ahaan isku xog wareysanayeen sida la sheegay, oo Firdhiye uu kaga warramay xaaladda uu ku sugan yahay gobolkaasi Sool iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, ayaa haddana waxaa la filayay in kulanka labaad ay kusoo qaadi doonaan maamulkaasi iyo weliba hirgelintiisa iyo qaabkay wax u doonayaan Khaatumo in loogu aqoonsado guud ahaan maamul buuxa. Sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dabacsanaan badan u muujinaysay wafdiga ka socda Khaatumo, arrintaasi oo aada uga cadhaysiisay mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland oo haatan iyagu sheegay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho inaanay marnabo aqbali doonin tallaabooyinka ay xukuumadda federaalk Soomaaliya qaadayso. Haddaba wararkan soo gaadhaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan soo faragelinayo xaaladda, islamarkaana uu guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu diyaar u ahayn in uu maamul gooni u taagan uu u aqoonsado Khaatumo. Islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaadi doono tallaabo uu doonayo inuu isugu soo dhaweeyo Somaliland iyo Khaatumo ama gobolkaasi Sool haatan maamulka ka jira.
Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay islamarkaana uu caddeeyey mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku jiro in xilligan aanay jirin maamul halkaasi laga aasaasi karayo ama guud ahaanba ay u aqoonsanayaan maamul buuxa, balse ay la macaamili doonaan oo ay guud ahaanba noqon doonto magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool mid ay guud ahaan si toosa ula macaamilaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay meel kale usii mari doonin. Magaaladaasi iyo weliba gobolkaasina uu noqon doono gobol ay soo dhoweeyaan, balse marnaba aanay u aqoonsan doonin gobol goonidiisa u taagan. Siyaasaddaasi ayaa la sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay dejinayso, maadaama ay ku qanacsan yihiin dadka gobolka Sool dega iyo magaalada Laascaanoodba inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toos u hoos tagaan oo guud ahaanba maamul iyaga u gooniya halkaasi ay ka samaystaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay haysato laba daran mid dooro, taasi oo ah in ay Khaatumo ay aqoonsadaan islamarkaana halkaasi maamul toos u hoostaga magaalada Muqdisho laga dhigo, iyo in Somaliland ay dhinaceeda maraan oo guud ahaanba ay diidaan damaca Khaatumo ee ah halkaasi inay maamul ka samaystaan. Labadaasiba waxay u muuqdaan in ay ku adag yihiin guud ahaanba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse markaa dadka falanqeynayo islamarkaana arrimahaasi u dhuundaloola ay ka warramayaan, waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu qaadan karayo ay noqon karayso in uu guud ahaanba dib u dhigo arrimahan isku murugsan, islamarkaana xilligan uusan aqoonsanin wax maamula oo halkaasi laga sameeyo, maadaama guud ahaanba duufaano waaweyn ay ku kici karayaan haddii uu arrintaasi ku dhaqaaqo. Waxaana guud ahaanba ay luminaysaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya gobollo fara badan iyo weliba guud ahaanba Somaliland oo dhan marka ay u aqoonsato maamul gooni u taagan dhanka Khaatumo iyo magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa weli soconaya dagaaladii ugu xoogganaa ee abid taariikhda dhex maraya Israel iyo Falastiin. Kumanaan dagaalyahanada reer Falastiin ayaa kusii qulqulaya maamulka la bacrimiyey ee Israel, waxaana ay u muuqdaan in ay la wareegayaan deegaano fara badan si xawli ah. Aroornimadii Sabtida ayay ahayd markii ay dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay si xooga ku galeen xeryihii iyo weliba guud ahaan dhufeysyadii ciidamada militariga ee Israel, islamarkaana halkaasi burburkii ugu weynaa ay ugu geysteen Israel iyo ciidamadeedii. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in Israa'iiliyiintu ay ku dhiban yihiin inay hor istaagaan duufaanta kusoo kacday ee guud ahaanba burburka aadka u xoogan u geysatay iyo weliba qulqulka ay sameynayaan dagaalyahanada Falastiiniyiintu oo weli kusii dhex socdaa deegaanada ay sheegato Israel, balse guud ahaanba ah kuwo ay xoog ku qabsatay. Caalamka gaalada ayaana isku daray buuq iyo sawaxan fara badan, waxaana xilligan ay sheegayaan inaan loo dulqaadan karin waxa ka soconaya gudaha Israel iyo weliba sida loo burburinayo guud ahaan Israel iyo dagaalyahanada Falastiiniyiintu sida ay u leynayaan dadka ku dhaqan Israel ama Israa'iiliyiinta. Balse arrintan waxa ay noqotay wax lagu qoslo laguna maadeysto marka la eego qaabka ay u hadlayaan guud ahaan siyaasiyiinta reer galbeedku, waxaana ay sheegayaan guud ahaan in ay Falastiiniyiintu dilayaan dad shacab ah iyo weliba dad aan waxba ka galabsan. Ku dhowaad 100 sano ayay Israa'iiliyiintu garaacayaan magaalada Gaza oo aan waxba ka galabsanin, dad shacabana ay ku leynayaan, islamarkaana ay guryaha ku duminayaan oo ay guud ahaanba waayeel iyo caruur iyo haweenba aanay dhaafaynin, oo ay muddadaas intaa la egba ay maalin walba xasuuq u geysanayeen shacabka Falastiiniyiinta. Hal maalinna ma jiro siyaasi reer galbeed ah oo arrintaasi usoo istaagay islamarkaana ka hadlay, xitaa qiray in shacab la dilay. Balse maanta waxa ay dadka dhexdhexaadka ku qoslayaan ama guud ahaanba ay aad ula yaaban yihiin siyaasiyiinta reer galbeedka oo is-ciyaaleynaya islamarkaana u muuqda inay qarsan la-yihiin nacayb fara badan oo gudahooda ku jira. Gabadha Soomaaliyeed ee baarlamaanka waddanka Mareykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar ayaa waxay cambaareysay dad shacab ah oo ay sheegtay in lagu dilay gudaha Israel iyo weliba dhibaatooyin loo geystay dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Waxay Ilhaan Cumar ku baaqday in nabadda iyo xasiloonida dib loogu soo laabto oo guud ahaanba ay labada dhinac wada hadal furaan. Waxay sheegtay Ilhaan inay taagan tahay iyadu in nabad iyo xasilooni lagu wada noolaado, balse dad ayaa kasoo horjeestay guud ahaan hadalkeeda oo ku sheegay in dadka shacabka ee Falastiin lagu dilayo ee maalin walba ay xasuuqayeen Israa'iiliyiintu inaanay ka fiicnayn. Balse Ilhaan way ka hadashay oo waxay sheegtay iyadu marnabo inaanay diyaar u ahayn inay dad shacab ah dilaan labada dhinacba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.